شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshoy, waxaa la idinku bishaaraynayaa xarunta
Alhilaal.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.
Xaruntuna waxay idin keentay daawooyinka baabasiirka, gaaska, daawada keliyaha nadiifisa, daawada infekshanka, tan calool bixinta, daawada samboorka, tan sokorta, caado wareerka, umusibyaanka iyo dabaysha, neerfaha, alerjiga, dhiigkarka iyo daawada xoojinta raganimada, rumatiisanka, daawada caloosha lagu yareeyo iyo murqadhisida, daawada yiridka, daawada burseelka iyo gooryaanka. Waxaad sidoo kale ka helaysaan biyaha samsamka iyo tinka iyo talbiinada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamij aada iyo aada muhiim u ah. Runtii barnaamijkani barnaamijyada hore wuu ka duwan yahay. Waa barnaamij xaaladiisa, waa barnaamij u baahan in aada looga fiirsado. Waa barnaamij ku saabsan digniin iyo taxadar dheeri ah. Waayahan dambe dadkii aada ayaa waxay ugu badanayaan xarumaha cilaajyada, meelaha dadka qur-aanka lagu saaro ee dadka farada badan laisugu keeno. Barnaamijkan marka caawa waxaanu ku eegeynaa cudurada laga qaado halkaas dadka isku yimaado. Ayaa waxaanu muddo research ku sameyneynay noocyada ay kala yihiin iyo qaababka ay u kala baxaan iyo xaqiiqada ka jirto meelaha noocaas oo kale ah. Sidaas awgeed waxaan doonayaa inaan idinla wadaago cudurada halkaa laga qaado. Saad ogsoon tihiinba, boqolaalkaas qof ee meesha isugu imaanayo, annagoo sheegi doono sida ugu wanaagsan ee qofka lagu daaweeyo xanuunadan masiga ah qaba. Saad ogsoontihiinba, cudurada meeshaas laga qaado waxay u kala qaybsamaan cuduro caadi ah oo faafo, cuduradan faafo, iyo kuwo kale ayaguna cudurada nafsiga ah ee jimanka iyo waxyaalaha noocaas oo kale isha iyo meesha lagu kala qaado. Qaabka loogu kala qaadana waxaan doonayaa inaan idin sheego. Qodobka ugu muhiimsan ee number 1 ah waxaa weeyaan, waxaa halkaa ku faafo xaqiiqatan jimanka ayaa ku faafa. Oo haddaba sidee bay ugu faafaan? Isweydii. Haddii aada maqashoon ku iraahdo jimanka ayaa halkaas ku faafo, waxaa kugu dhalanayso isweydiinaysaa sidee ayay ugu faafaan? Qur-aan baaba la akhrinayaa. Waxaad ogsoon tihiin qur-aanka marka laga soo baxo dadku inay banaanka isugu yimaadaan. Waxaa jira jiman yacni loo yaqaano ruuxaan, kuwo kale waxaa loo yaqaana maarid, kuwo kale magacyo fara badan bay leeyihiin. Ma garanaysaa? Daariq mid baa la dhahaa, oo midka qofka marmar u imaadee suuxiya haddana ka taga, ma garanaysaa, oon maaragtay meeshaba aan soo xaadiraynin marmar iska imaada. Jimanka noocaas oo kale oo khibradoodu ay aadka u badan tahay waxay sameeyaan markay meesha yimaadaan oo qofkii ay saarnaayeen ama la socdeenba uu meesha yimaado, waxay raadiyaan qofkaasi qof kale oo ay uga duulaan oy raacaan. Haddii qofkaas ay la socdeen uu yahay qof yacni iska tabar yar, waxyaalaha ay rabaan iyo baraafunada iyo waxyaalaha ay rabaan aan awoodin oo yacni iska jeeb yar hadduu yahay, meeshiibay waxay ka helayaan qof ladan oo maaragtay xoogaa haysta oy u arkaan inay haysto, ayay ku duulayaan oo ay raacayaan. Bilxaqiiqa waa arrin xaqiiqa ah arrinta ayada ah. Waa qodobka ugu daran wey, waa xagga faafitaanka jimanka. Arrinta ayada ah waa arrin sugan. Qodobka labaad waxaa weeyaan, waxaa lagu kala qaadaa dhammaan, qodobka labaad waxaa lagu kala qaadaa dhammaan xanuunada faafa ay ka mid tahay TB-da, dhammaan cudurada hawada lagu kala qaado oo dhan, garanaysaa, oo laisku yiraahdo air disease, cudurada hawada lagu kala qaado ee hawada ku faafo oo dhan ayaa lagu kala qaadaa. Mathalan qofkii wuxuuba qabaaba jin ama sixir ama il, TB-na wuu qabaaba. Ila waxaa weeyaan boqolaalkaas qof oo meesha isugu imaanayso, waxaa dhici karta hal qof oo TB qabo inuu jiro ugu yaraan wey, waa ugu yaraan hal qof oo TB qabo.
Qofkaasi sixirna wuuba qabaa, ka soo qaadba, wuu matagay. Waad ogtihiin markii xarumaha Qur-aanka meelaha la yimaado, Qur-aanka sometimes markii la aqriyo qofku wuu matagayaa, qofkaas wuuba matagay. Imagine marka, qiyaas adiga, imisaa qof buu saameyn ku yeelanayaa qofkii matagay ee TB-da qabay, isla markaasna sixirka qabay? Imisaa qof buu saameyn ku yeelanayaa? Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, dadka meesha jooga o dhan ayuu qaadsiinayaa TB-di. Waa cudur khatar ah hadduu resist yahay oo TB-daasuna ay tahay TB yacni qofkaas la qabsatay oo nidaamkeedii systemka uu ka halaabayna, waaba midda aan bixinoo khatar ah. Sidaa ayada ahina adigana kugu noqonaysaa markay jirkaada gasho, sidii bay resistant kugu noqonaysaa. Marka waa arrin khatarteeda leh oon rabno inaan shacabka oga digno, kalana qayb qaadano, idiina soo gudbino. Waxaan idiin sheeganana waa wax xaqiiqa ah. Qodobkaasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa laga qaadaa dhagala-aan baa laga qaadaa. Dhagala-aan markii microfonka dhegta lagu saaro, khaasatan dadka waaweyn, dhaguhu waa sameecad, qaab nidaam bay u samaysan yihiin. Qeybta sare maqalka qofka keenta oo u gudbisa qeybta hoose maqalka u gudbisa ayaa waxa weeyaan microfonkaas markuu ku dhaco oo ku dhaco oo ku dhaco, qofkii marka dambe waxba ma maqlayo, dhagala-aan buu noqonaya. Waanu aragnay dad badan oo dhagala-aan noqday bilxaqiiqa. Dhagala-aantaasna waa laga qaadaa, especially dadka waaweyn. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad oo laga qaado cudurka laga qaado halkaas waxaa weeyaan cuqdad baa laga qaadaa, cuqdad nafs, fashil baa laga qaadaa ku yimaada qofka xanuunsan. Qofkaas xanuunsan oo ceebihiisii iyo arrimihiisii video laga duubay, lagu baahiyey caalamka oo dhan, waxyaalihii u qarsoonaay oo dhan oo loogu talagalay qofka patientiga in loo qariyo banaanka la keenay. Qofkaasi weligiis wuxuu ku noolaanayaa cuqdad. Mar kasta oo is arko, caafimaadna haba sheegin, meesha maba ku caafimaadaanba. Waxaana la keenayo oo kaamirooyinka lagu qabanayo waa daqiiqad, minute, kadibna qofka halkiisa xanuunkiisa kasii miisanaya. Waa khusacbalaad iyo shayaaiin wada shaqeynaya. Barnaamijka caafimaadka iyo dhan diineed midna wax la ogol yahay maahan. Marka qofku wuxuu qaadayaa cuqdad nafs, xaqiiqa wey. Waxaa ku dhacaya stress, wuu isla hadlayaa, wuxuu noqonayaa qof ceebaysan oo jiran, bulshadii oo dhan buu ka takornaanayaa qofkii. Waa fashil wey. Waa qodobka shanaad. Haddii ay gabar tahay ama wiilbo oo weli uusan guursanin ama ha guursadaba, wuxuu ka noqonayaa meeshaasi fashil, kadibna guur la-aan ayaa ku dhacayso. Gabadhii waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay gabar waalan oo jiman qabto. War heblaayo jiman bay qabtaa. Soomaalidana waxba isuma qariso, moogta. Waxaa lagu leeyahay heblaayo jiman bay qabtaaye, maxaad ka dooneysaa? Gabar kaloon jiman qabin guurso. Gabadhii fashil baa ku dhacayo, waxaa ku dhacayo guur la-aan, waxaa ku dhacayo guur la-aan ayaa ku dhacaysa. Marka arrintaasina waa arrin khatarteeda leh oo loo baahan yahay in laga digtoonaado. Marka sidee ayaa ugu wanaagsan qofka in lagu daaweyo? Waxaa ugu wanaagsan qofka xanuunkan, xanuun la beeninaya maahan, xanuun la inkirsan yahayna maahan, hal hal in qofki loo dadka loogu akriyo si special ah, one by one in loogu akriyo, loo daaweeyo, kadib uu baxo, khalaas. Haddaba maxaa faa'iido ku jiro oo wadaadadu ay sidan u sameynayan, ayagoo og oo garanayo qofka shaksi shaksi in loo daaweyn karo, laguna daaweyn karo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga iyo daawada in lagu daaweyn karo? Maxay dadku sidan ay u sameynayaan? Faa'iidada ku jirta maxay tahay? Ilaan wax kasta oo meel laisugu keeno faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Faa'iidada wadaadka ugu jirto waxaa weeyaan keliya wadaadka ayay faa'iido ugu jirtaa. Waxaa weya dadkaas farada badan lacag buu ka qaadayaa, asaguna timekiisa waa time controlan, daqiiqado yar buu sixir sixir sixir, jin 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 jin, xasid xasid buu leeyahay. Waa boqolaal qof. Soo marka waxaa weeyaan timekiisa ayuu ku ilaashanayaa, lacagna wuu ku helaya. Laakiin ogaada, patientiga xanuunsan ee meesha fadhiyo dan uma ay aha, wax dan ah uguma jirto nidaamkaas. Qofkii dadkaas kasoo dhexbaxana camerada la hor keenaya, waa advertising, waa xayeysiis, YouTube, Facebook, meel walba xayeysiis. Dadkaas meesha fadhiyaanka xayeysiis bay unoqonaysaa. Marka nidaamka noocaas ah waa nidaam faashil ah, cuduradaasna waa laga qaadaa, waa xaqiiqo. Kuwo kalena waan soo wadnaa. Aad baad u mahadsantihiin. La socda barnaamijyada aanu idiin soo gudbino ee ku dhisan xaqiiqada.
شفاء لروحي.
وحبل المتين.
Bulshoy, waxaa la idinku bishaaraynayaa xarunta
Alhilaal.
Cudurrada lagaa daaweynaya waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.
Xaruntuna waxay idin keentay daawooyinka baabasiirka, gaaska, daawada keliyaha nadiifisa, daawada infekshanka, tan calool bixinta, daawada samboorka, tan sokorta, caado wareerka, umusiibyaanka iyo dabaysha, neerfaha, elerjiga, dhiigkarka iyo daawada xoojinta raganimada, rumatiisanka, daawada caloosha lagu yareeyo iyo murqadhisida, daawada yiridka, daawada burseelka iyo gooryaanka. Waxaad sidoo kale ka helaysaan biyaha samsamka iyo tinka iyo talbiinada.